Sidoo horta Ethiopia weligeed baa lagu yaqaanay inay wax iska propaganda ama boolxoofto ay sameyso, laakiin in ciidamo ay soo bixiyaan, ay Soomaaliya geeyaan ama Soomaaliya ka dagaal galaan, taasi ma sahlano. Horeyna waa u sheegay.
Dhiilo colaadeed oo aada u ballaaran oo ka dhanaha gebi ahaanba ee dalka Soomaaliya ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya si toos ah waxaa looga sii daayey ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya in ciidamada dalka Etoobiya la geliyey heegan buuxa oo ahaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayna gudan doonaan wax loogu magacdaray waajibaad qaran oo dalka Etoobiya ammaankiisa lagu ilaalinayo.
Taliskooda ayaa lala wareegi rabay, waana la ogyahay 7-7 wixii dhacay. Qof kasta oo Ethiopian uu ogyahay, aabihiis haddaan la dilay ninka Ethiopiaanka, awowgiisaa la dilay oo dagaalkaas lagu dilay. Marka way ogyihiin Amxaarada iyo Tigreega iyo Soomaalida markay arkaan waxay soo xasuusanaya awowayaashood iyo aabayaashood sida loogu dili laayay 7-7. Marka 7-7 hadday soo qaataan, ayagaa ku dhib qabo, ayagana ku jab weyn kasoo gaaray oo la ogyahay meesha la gaarsiiyey.
Etoobiya ayaa ku dhawaaqday weerar ka dhanaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay fulin doonaan waajibaad qaran oo dalka Etoobiya, weerar culusna ay ku qaadi doonaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Telefishinka qaranka ee dalka Etoobiya ayaa laga sii daayey dagaalkii 7-7 dhex maray Soomaalida iyo dowladda Etoobiya, iyadoo loogu magacdaray xusuus mar kale halyeeyada Itoobiyaanka soo xusuusinaysa jabkii ay gaadhsiiyeen Soomaalida. Waa sida ay Itoobiyaanku ay ku baahiyeen telefishinkooda. Xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ayay xogaha rasmiga ka imanaya gobolka Axmaarada ay sheegayaan inay saraakiishii ugu muhiimsanaa ay milatariga Etoobiya ay ku garaaceen ama gebi ahaanba ay ku xasuuqeen deegaanada Axmaarada, iyadoo jab weyn uu soo gaadhay xogaga Faano. Firxadka Faana ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Axmaarada, iyadoo ay ciidamada dowladdu ay ku dhawaaqeen 24kii saace lasoo dhaafay inay guulo lama taamtaan ah ay halkaasi ka gaadheen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa dalka Jabuuti. Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti ayaa wacad ku maray inuu maamulka Somaliland uu mar 10 mitir dhulka hoos u gelin doono, iyadoo khilaafka Somaliland iyo Jabuuti uu marba marka ka dambeeya cirkaas ku sii shareerayo. Ururada mucaaradka ama siyaasiyiinta ugu tunka weyn maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesaday tallaabada uu Saciid Cabdulaahi Deni qaaday ee gooni goosadka ee gebi ahaanba ka dhanka ah madax banaanida dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha dalkaasi William Samoei Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaan gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo mar kale ay soo yeedhay dhiilo colaadeed oo aada u ballaaran oo ka dhanaha gebi ahaanba ee dalka Soomaaliya ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya si toos ah waxaa looga sii daayey ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya in ciidamada dalka Etoobiya la geliyey heegan buuxa oo ahaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayna gudan doonaan wax loogu magacdaray waajibaad qaran oo dalka Etoobiya ammaankiisa lagu ilaalinayo. Waxaan ogsoonahay Etoobiya markii laga yimaado colaadaha gudaheeda ka jira inayna Soomaalidu hadda Etoobiya wax dhib ah ku hayn, ayna duulaan ahayn, laakiin dadka duulaanka ee markasta maaragtay madax banaanida dalka ku xadgudbay inay Itoobiyaanka yihiin. Laakiin waxaad moodaa Itoobiyaankii in ay, waxaa la yidhi ninka Soomaalida waxay ku maahmaadaa ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqa. Etoobiya waxaad moodaa ayadoon la taabanin inay wax taaba is leedahay, iyadoon la gardaraysanin inay wax gardaraysanaysaad moodaa. Waxay sheegeen ciidamadoodu inay diyaargarow ballaadhan galeen, kumanaan ciidan ahna la diyaariyey, amar suga ayiin, sida uu taliyo sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga telefishinka qaranka Etoobiya ee ka hadlayna uu sheegay inay ciidamada Itoobiyaanku ayagoo waajibaad gudan doon ay dhanka Soomaaliya u jihaysan doonaan. Si dhab ah looma caddayn deegaanada ay lugta saari doonaan, laakiin waxaan ogsoonahay inay Saylac iyo Lugaha iyo waqooyiga ee Soomaaliya ama dhanka iyo maamulka Somaliland inay Etoobiya calaamadaysay ay calaamadaysatay ugu yaraan 100 kilomitir oo dhanka badda iyo 250 kilomitir oo dhanka beriga, sidaan ogsoonahay.
Ma dagaalku ma Saylac iyo Lughayaba, ma koonfurtii xor tahayd ee maaragtay intii yarada dhaqdhaqaaqnimada dowladnimada laga dareemay miyaa? Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya waxay isu diyaarisay diyaargarow aada u ballaaran. Gooni, seed u aragtaa Etoobiya dhawaaqeeda ay sheegtay inay ciidamadu waajibaad gudanayaan qaran, howlgal ay ka bilaabi doonaan dhulka Soomaalida?
Sidoo horta Etoobiya weligeed baa lagu yaqaanay inay wax iska propaganda ama boolxoofto ay sameyso, laakiin in ciidamo ay soo bixiyaan, ay Soomaaliya geeyaan ama Soomaaliya ka dagaal galaan, taasi ma sahlano. Horeyna waa u sheegay, Etoobiyaanku weliba ninka la yidhaha Abiy Axmed ma haayo awood oo Soomaaliya ku weeraro. Waxaan taas caddeyn kugu filan, gudaha Etoobiya ciidamada militariga ayaa hub loo waayay, saanad military ee kula dagaalamaan Fano iyo Tigre iyo nimanka lagu magacaabo Ola ayaa loo waayay. See marka hub loogu heli karaa in Soomaaliya lagula dagaalamo? Etoobiya waxay raadinaysay labadii bilood u dambeysay lacag 3 bilyan oo deen ah. Horeyna Imaaraadka 2 bilyan u siiyey, meelay ka baxda lama hayo. Haddana 3 bilyan ay adduunka raadinaya. Marka ma aaminsani in Etoobiya intay baxdo ciidamo kuweeda gudaha Soomaaliya galaan, waxqabad weyn ay sameyn doonaan, ama markaasi ay Soomaaliya intay weeraraan ay qabsan doonaan.
ama ayba ay ku xadgudbi doonaan dowladnimada Soomaaliya.
Ma aaminsani taas. Waa Etoobiya kuma dhacdo, awoodna uma lahan. Laakiin in telefishinka qaranka laga sii daayo Etoobiya la yiraahdo 77-kii dadkaa la xusuusinaya, waxaas dhan waa barbagando. Dadka shacabka reer Etoobiya oo 120-ka milyan la mudadaalina. Horena kuu sheegay, Etoobiya hal maalin xataa gudaha Soomaaliya intay gasho tilaab xataa kama rogi karto gudaha. Way ogyihiin Soomaalida dhibkooda, ogyihiin dagaalkooda, ogyihiin Soomaalida. Hadda markaa ciidamada iyo saraakiisha la hadashid, Etoobiya dagaal may noo bilowda leeyihin. Waxay arka ayaga arki lahay dhibka gaaree. Soomaalida waa dad qadiyad ka weyn oo qadiyad waaweyn, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad isku gargaaro, waa dad iska warqabo. U malaymaa marka Etoobiya mar hadday imaato inay kusoo degdegi doonaan gudaha Soomaaliya. Xataa kuwa Somaliland jooga ma ogola in Etoobiya gudaha usoo gasho.
Waa mahadsantahay, Gooniow, laakiin waxay leeyihiin ciidamadan aan diyaarinay, waxaan ogsoonahay inay deegaanka Axmaarada ay dagaalo culus ka socdaan, Tigray ay niman yihiin niman keligood gaar isu maamula, inkastoo inay gooni goosad ay ku dhawaaqin, laakiin awoodooda maaha awood maaragtay dowladda Etoobiya ay faragelin karto ama sharciyada dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka federaalka kama shaqeeyaan gobolka Tigray, sida boolis federaalka iyo militariga. Waa niman gooni isu maamula, laakiin waxay sugayaan in ay dowladnimo loo dhan yahay ay maaragtay Etoobiya ay ka dhalato ama dowladda iyagu xukumaan ay timaado. Haddii kale korneelku meesha la dhaafay, korneelkuna wuu ogsoon yahay Tigraygu inaan waxba u ambayn, maalin kasta u hanjabaan. Hadduu awood sheeganayo oo awood ciidan oo Soomaali lagu qabsan kara jirtana, waxaan filayaa Abiy Axmed wuxuu aadi lahaa Makale oo caasimada gobolka Tigray ah. Etoobiya xuduudada soo xidhi lahaa, ciidamada Eritriyaanka ayuu ka saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Etoobiya ama waqooyiga Etoobiya, dhulka ugu ballaarnaa haystaan ugu yaraa gobol dhan oo maaragtay iyo dhulkaasi ah ayay gacanta ku hayaan oo ciidamada Eritriyaanku ay cashuurta ka qaadaan, dadkana ay maalin kasta ku afduubtaan, dhibaatada ay halka ka geystaanna hay-adaha xuquuqinsaanku ay leeyihiin ciidamada Eritrea waa in laga saara dalka Etoobiya. Awoodda ay Etoobiya weyday inay Eritrea kaga saarto gudaheeda ilama aha inay Soomaalida ee gooniow ay ku qabsanayso. Ee awoodda ay ku weyday inay Tigray oo maamul ka mid ah dalka Etoobiya ay kusoo gacan geliso, kuwa iyagu rabtana ay geyso, nimankii la dagaalamay ee TPLF-ta ama Tigraygii dalka Etoobiya soo maamuli jiray saraakiishii ahaana inay meesha ka saarto ama ay soo qabato, awoodda ay u weyday ilama aha inay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garow iyo Kismaayo ay ku manayso. Taasina waa dee waa Itoobiyaanku lexjeclada ay qabaan ama sida aad sheegtayba maaweelada ah baddaan tegi doonaa. Marka ciidamada Etoobiya ee laleeyahay sharciyaday gudanayaan oo waajibaad bay fulinayaan oo howlgallay bilaanayaan, waa sugaynaa kolba wixii ka yimaada. Laakiin dadku waxay leeyihiin meesha ugu horreysa ay aadi doonaan waa Saylac iyo Lughaya, maadaama 1dii January oo maanta haddana ay bishii afraad ay maaragtay ay kala barh kusii dhowdahay. Etoobiya Saylac iyo Lughaya heshiiskeedii weli miiska ayuu saaran yahay, waraaqda xafiiska ra-iisul wasaaraha taallaa. Dowladda Itoobiyana tallaabo mayna qaadin oo mayna fulinin. Xogagii Somalilandna ee Muuse uu hogaaminayana weli halkooda ay kasoo qayla dhaaminayaan, inkastoo beesha caalamku ay si weyn uga hortimid oo Midowga Afrika, urur goboleedka iyo dhammaan iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey ay si weyn uga hor yimaadeen, Itoobiyana ay uga digeen inay tallaabo qaada ka dhanaha dhulka Soomaalida, caaqiba xuquuqda ka dhalan kartana ee Etoobiya iyo korneylku uu qaadayo waajibaadkaasi. Inkastoo taasina meeshaasi taallo, laakiin waxaa la leeyahay korneylku cadaadis wuxuu dareemayaa gudaha ahaa. Dhowaan waxaa jiray aqoon-yahan aada u badan oo Etoobiyaan iyo diblomaasiyiin telefishinka qaranka dooda loogu qabtay oo lalahaa maxaa ka dhalan kara haddaan Soomaaliya weeraro, haddaan badaha Soomaaliya xoog ku aadno, awood ma leenahay, ciidankeena badda awooddiis waa intee, ciidankeena cirku waa intee, tijaabooyin lagu sameynayay. Marka aqoon-yahanka dhammaantood, inkastoo korneylku uu dictator yahay oo de sida uu rabo ayna uga hor iman karin sida dhabta awoodda Etoobiya hadday sheegaan dhan war waxba meesha ku hayside ciyaarta jooji, Oo kursiga bannee, ayagu dee tallaabo ka qaadaya. Marka ayagu waxay kolkaasi ugu sacabeynayeen Cornel awood ciidan baa dhistay, dalkan isku filaanshu gaadhay, Soomaalidu aad bay u tira yar yihiin, innagaas dhex jibaar marka la dhaho ka tira badan, inaan qabsano way iska fududahay, taageerayaal badan baan ku dhexnayn, tallaabada qaad. Marka waxaad moodaa cadaadis aqoon-yahanka ooga imanaya inay barobagandhadan iyo ciidankana la amraya iyo cagajuglayntani ay tahay mid asaga qudhigiisa gadaal laga cadaadinayo oo lale waxaad shacabka u sheegaysa mafuliis, sababta aad u hortaagan tahay maxaa waay? Gooniyow, sidoo kale haddaan dib kugu soo noqdo telefishinka qaranka Etoobiya, waxaa laga baahiyey dagaalka 7-7, iyadoo Etoobiya ay guul ku sheeganayso. Way leeyihiin ciidamadanood jabkaasay Soomaalida u geysteen, xusuus bay dib noo soo xusuusay, waa in la helheliyeeye mar kale Soomaalida jabiyaa lale. Seed u aragtaa?
Shida horte waa waxyaaba lagu qoslo waaye in 7-7 aan jibin Soomaaliya inay dhahaan. Qof walbana uu ogyahay Soomaalida meesha ay tagtay iyo Addis Ababa inta u jirtay. Ilmaha xal dhasha og, waalidiinteena ku jiray oo dagaalkaas ku jiro ilaa hadda nool nooga sheekeeyey dhibka meesha ka dhacay iyo in Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsaday. Wax walbana waa la ogyahay. Kuuba iyo Ruush iyo wadamo kale usoo hiliyey oo yidhaahda Soomaaliya ku amray inay ka baxaan 24 saac gudaha Etoobiya. Marka waa la ogyahay inaysan 7-70 aysan guuleysanin. Amarka la siiyey iyo duqeyn laga baqay ciidamada in la duqeeyo darteed ayaa looga baxay, oo wadamadaasa ku amray Soomaaliya inay laga saaro ciidamada. Laakiin Addis Ababa la qabsan rabay, xarunta madaxtooyadooda iyo taliskooda ayaa lala wareegi rabay. Waana la ogyahay 7-7 wixii dhacay. Qof kasta oo Etoobiyaan uu ogyahay aabihiis haddaan la dilin, ninka Etoobiyaanka awowgiisaa la dilay oo dagaalkaas lagu dilay. Marka way ogyihiin Amxaarada iyo Tigreega iyo Soomaalida markay arkaan waxay soo xasuusanaya awowayaashood iyo aabayaashood sida loogu dilaayay 7-7. Marka 7-7 hadday soo qaataan, ayaga ku dhib qabo, ayagana ku jab weyn kasoo gaaray oo la ogyahay meesha la gaarsiiyey. Ciidamada Etoobiya intay baxeen gudaha Soomaaliya may gelin, intay baxeen Beledweyne may tegin, intay baxeen Baydhabo may tegin, Muqdisho may tegin, intay tageen Garowe iyo Puntland ma tegin. Xaggee tageen ciidamada Etoobiya? Maysan tegin. Laakiin ciidamada Soomaalida dowlad deegaanka way tageen gudaha Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa 40 ilaa 45 kilomitr inay u jirsadeen la sheegaya. Waani aabahay Gooni Faaraxa ku jiray oo dagaalkaas ku jiray. Marka waxaan waa waxa laisla ogyahay, qof walbana uu ogyahay heerka la gaarsiiyo Etoobiyaanka oo la ogyahay. Horeyna Soomaalida taariikha u leedahay. Axmed Gurey waa ninka hilibka ceerinkiina cuno ku qasbay oo Soomaali, nin Soomaali ah. Marka waa dareemi kartaa Etoobiyaankan taariikhda Soomaalida ay ku hayaan way ogyihiin, taariikhda laga hayo iyo ceebta dhex taalo way ogyihiin. Marka ma ka hadli karaan 7-7 hadday soo qaataan, ayaga jabkooda ay soo bandhigeen.
Waa mahadsan tahay, Goonyow. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Warbaahinta dowladda Etoobiya iyo kuwo af Axmaari ku hadla oo xataa gobolkaasi laga leeyahay, inkastoo maamulka afkiisa ay ku hadlayeen, waxay sheegeen ciidamada dowladda Etoobiya in ay qabsadeen saldhigyadii ugu waaweynaa xogaga Fano ee Faanadu ay kasoo duuleysay ama ciidamadooda ay maarata kasoo saari jirtay ama goobihii ay duulaanka kasoo qaadi jireen. Milatariga Etoobiya waxay sheegeen halkaasi inay ku laayeen saraakiil aada u tiro badan oo xogaga Faanaha. Warbaahinta maamulka deegaanka Axmaarada ku hadasha ama hogaanka Areega Kabedhe uu hayo waxay sheegeen in ayna jab aan 8-dii bilood lasoo dhaafay aan ku dhicin in usbuucyadan ay ku dhaceen, qaylo dhaan badanna ay ka yeedhay, firxadka ciidamada Faanana si weyn looga dareemayo gobolka Axmaarada. Waxaan ogsoonay dhowaan inay dowladda Etoobiya ay weerar saf ballaarhana qaado cer iyo dhul ah oo loogu magac daray soo afjaridda xoogaga hubaysan, kadibna loo jihaysto dhulka inaga maqan oo ahaa sida gobolkan ay Eritriyaanku haystaan ee Tigray dhulkaas ay isku haystaan, maadaama dowladda Etoobiya ballantii ay u qabteen urur goboleedka ee IGAD iyo Midowda Africa iyo maaragtay xoogagii dhexdhexaadiyaasha iyo kuwii ka socday Qaramada Midoobey, kuwii Maraykanka ka socday ee Mike Hammer uu hogaaminayay, dhammaantood 2 bilood loo qabtay hadday dowladda Etoobiya heshiiskaasi ay fulin weydo in aana Tigray wax dambe oon kusii sasabno ama inagaga celino ama aan ku dhahno nabadda iyo wadajirka ilaaliya inayna jirin wax dambe oon xooga TPLF ku sheegna una jirin. TPLF-na aan dhihi doono xiniyiinna fuula, haddaad ninkan meesha ka cayrsan kartaana ka cayrsada, haddaad gobolkiina soo ceshanaysaan ood Eritriyaanka iyo Axmaarada aad israacinaysaanna ood meesha ka saarsaana idinkeeni taala. Laakiin si Tigraygu uuna hub badan gacantooda usii gelin, sababtooda Tigray hub badan bay haystaan, hub horey hubka dhigis badanna way sameeyeen. Marka waxaa laga baqay haddii Tigrayga la fasaxo inay Eritrea hubkan badan ay haysato gobolka inay qabsadaan, kan Axmaarada ay haysata inay qabsadaan, hadhowna markay ciidamadu halkaa yimaadaan ay dhahaan halkaa kama laabanayna oo Addis Ababa u soconaynaa, dowladdan ay khalkhal ku gelin. Marka korneelka waxaa lagu cadaadinayaa baa leeyahay inuu Faanadan meesha ka saaro, kadibna uu xaggaasi u tallaabayo dhulka maaragtay Tigray ka maqan isaguna uu gacantiisa kusoo celiyo. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay baa Tigraygu ay dhinacyo ballaaran ka wadeen gobolkaasi, ay ciidamada Axmaaradan ay kula dagaalameen gobolka Raaya, sida Alamata iyo maaragtay deegaano ballaaran oo gobolkaasi ah. Ciidamada Axmaarada magaalooyin laga qabsanay weli ay Tigraygu ay gacanta ku hayaan. Goona, waad mahadsantahay, dib baan kugu soo noqonayaa. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, safar uu ku tegi lahaa dalka Jabuuti ayaa laga hor istaagaa layidhi. Maxaa xog oon ka haynaa?
Safar uu ku tegi lahaa dalka Ingiriiska waay. Safarkaas dalka Ingiriiska uu tegi lahaa waxaa hor istaagtay dowladda Ingiriiska, kadib markii safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho uu la kulmay wasiirka maaliyadda, una sheegay in deyntii Soomaaliya ay Ingiriis ku lahaayeen inay ka cafiyeen, hadda kadibna cilaaqaadkooda oo noqon doono in dowladda federaalka Soomaaliya ay la macaamilaan. Saas daraaddeed safarka uu ku tegi lahaa Ingiriiska Muuse Biixi meesha uu ku dhicisoobay. Dowladda inay si toos Ingiriiska ula shaqeynayaan la sheegay, maadaama marka taas la shaqeynaya dowladduna waxay u sheegtay inaan Muuse Biixi lagu qaabili karin magaalada London ama dalka Ingiriiskaba, marnaba inaan lagu qaabili karin hadday rabaan xiriirka Soomaaliya inuu wanaagsanaado. Saas daraaddeed cunaqabateyn ayaa saaran maamul goboleedyada sida Muuse Biixi iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo kaleeto. Safarada in laga xanibi doono u badan tahay, walow Siciidana hadda uu soo jilcay oo sidii hore uusan ahayn, maamulkiisana uu sheegay in Soomaaliya aan la kala goynayn, wax Etoobiya heshiis la galayna aysan jirin. Shacabka reer Puntland ay ku kaceen oo ay yidhaahdeen ma suuragelayso in lagu biiro Etoobiya, oo arrintaasna ay shacabka ka dhidhiyeen. Qof kastoo siyaasiya markii laga orayo Etoobiyaanimo ama xiriir uu la leeyahay Etoobiya, dadka Soomaalida waa gooyaan, waa lagu yaqaanaa. Siciidana intuu tirtira calanka Soomaaliya, isla habeenimada calanka Soomaaliya Puntland laga wada dhejiyey. Taas waxay ku tusinaysaa marka Soomaalinimada inay ku weynta dadka reer Puntland oo halgan dheer usoo mareen, dhibaato badanna usoo mareen, ilaa iyo haddana u taagan yihiin. Siciidanana ay sheegeen inuu yahay shaksi ka tirsan Puntland, hadduu hogaanka sixi waayana aan loo ogolaan doonin inuu sidoo raba ka yeesho Puntland. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn uu ku yimiday maamulada maxaa la dhahaa Somaliland iyo Muuse Biixi maamulkiisa iyo maamulka uu Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiye, inay Etoobiya dhankeeda kasii fashilmayaan umaleysaa, arrintaasna ay soo afjarmayso shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale waxaan tegaynaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu tunka weyn gobolkaasi gebi ahaanba waxay qaadaceen baa la yidhi Deni rabitaankiisa ahaa inuu goonigoosad ku dhawaaqo, Ethiopian uu xidhiir la samaysto, iyadoon dhowaan ogeyn beelo badan oo gobolkaasi dega in ayaguna sidoo kale ay kasoo horjeeseen. Ma la dhihi karaa Deni gebi ahaanba barnaamijkiisi waa fashilmay?
Deni haa, barnaamijkiisa waa fashilmay marka loo fiiriyo kacdoonka shacabka, marka loo fiiriyo nabadoonada oo beelaha waaweyn oo diiday, iyo marka loo fiiriyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashada xoog qasab kaga qaatay. Markii intaas la isku geeyo, cadaadis weyna Siciid Cabdulaahi Deni fuulay. Sidaas daraaddeed wuxuu go-aansaday in uu hoos u dhigo maxaa la yidhahda arrintan goonisutaagga. Nimanka mucaaradkuna waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya la safan doonaan haddii Siciid Deni uu ka laabo waayo arrimahan uu ku degdegayo. Marka waxay u badan tahay in dowladdu taageer halkaas ka heshay oo shacabka reer Puntland iyo mucaaradka Puntlandba ay si toos u taageereen dowladnimada Soomaaliya, halkii ay ka taageeri lahayn inuu ninka la yidhaahdo Siciid Deni uu ku biiro Etoobiya. Waxay yidhahdeen ma yeelayno, Itoobiyana kuma beeri karno, shaqana iskuma leyn, dadaa isku dhaqan isku dinahana ma ahayn, inay Etoobiyaan Garowe iyo maxaa la dhahaa Garacad iyo meel walba noo soo dhoobtaanna ma yeeli karno. Arrintaas marka waxay noqotay arrin hirgashay. Siciidan hadda fashil siyaasadeed ay halkaas kasoo wajahay, ugu dambeyntina heshiiska inuu ka laabto ay u badan tahay ninkila shido.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalintii labaad ayuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynuhu wuxuu kulamo la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbixintii hore ee maaragtay lagu soo gudbiyey ama warbixintii hore ee warbaahinta dowladda iyo xoogaga ka agdhow ay madaxweynaha sheegeen, waxay ahayd kulan asaga iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Shariif Sheekh Axmed oo ay isku soo arkeen dalka Sacuudiga inay isku ballansadeen magaalada Nairobi sidii ay u galaan heshiis maaragtay laba geesood ah oo u dhexeeya labadooda, ama ayaga lagu heshiisiyo inay u kala dabqaadayaan odayaasha beelaha ay kasoo kala jeedaan madaxweynayaashaasi, si ay maaragtay ay dowladda loola shaqeeyo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu kulamo la yeeshay Uhuru Kenyatta oo ah madaxweyne aandhaho William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya. Halkaana waxay kaga wada hadleen baa le xidhiirka labada dal iyo sidii maaragtay Soomaaliya looga garab istaagi lahaa dhanka amniga iyo maaragtay khilaafka Geeska Africa ee sii xogeysanaya marba marka cirka isku shareeraya, si ay dowladda Kenya ay qeybteeda uga qaadan lahayd, maadaama William Ruto uu yahay nin inta badan iska nabadoon aha oon ogeyn waqtigii la doortay in uu U magacaabay Uhuru, madaxweynaha isaga ka horreeyey, inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha isu keenaya Tigray iyo dowladda Etoobiya. Markiina uu ergey u magacaabay oo ahaa Ruto inuu barnaamijkaas hirgeliyo. Ruutona markii waa ka tegay magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, halkaana iskugu keenay Tigray iyo Abiy inay ishor fadhiistaan oo madaxdooda iyo saraakiishooda is hor fadhiistaan. Kadibna waxa heshiiska loo magac daray ee weli maarata aan hirgelin halkaasi laga yeegleel, inkastoo xabadii ay joogsatay iyo duulaankii ballaanaa ee labada dhinacaaba uu hakaday. Sida si haystaba haddana weli colaadii way taagan tahay, hanjabaada iyo waraaquhu way iska daba imanayaan. Gooniow, qodobkeena ugu dambeeya, gobolada dhexe dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo culus ama militariga Soomaaliya dhulka gobolka dalka Soomaaliya guud ahaanba xoogagan afka dumta ama Soomaaliya ka dhurdhurday ay dagaalo culus kula jiraan. Waxaa laleeyahay xoogagaasi jab aada u culus ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey gaadhay, inkastoo dowladda Soomaaliya hadda 2 sano ku dhowa ay dagaal kula jirto nimankana aada mooday awoodooda si la moodayay aan ahayn. Dadku waxay islahaayeen Xasan Sheekh Maxamed markuu qaatay barnaamijka duulaanka ama maaragtay soo afjarida xoogagaasi wax yar bay ku qaadan doontaa, oo nimanka waxaa la moodayay dadka inay ku haystaan oo keliya boola xaafto waxay Soomaalidu taqaano ama maaragtay hanjabaad iyo maaragtay waxaan dee qub oo qacad oo ahoo dee burburinta ee hantida iyo dadka la baabiinaya inay dadka ku cabsigeliyeen. Laakiin awoodooda ciidan cudud weli way taagantahay, goona waaba iska caddahay oo dee dowladdii Soomaaliya oo duulaan qaaday oo 40,000 askari ka badan haysata ayaa wadaart saacadan inay hawshu aada u adag tahay. Gooniga, maxaa u dambeeya oo dhacay?
Horta dagaal ayaa ka dhacay dowlaadka Xarardheere, waxaana dagaal culus dhexmaray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Halkaasna waxaa la sheegay in Shabaab badan lagu laayay oo ciidanka macawisleeda iyo kuwii dowladdu ay markaasi soo afjareen. Marka waxaad dareemi kartaa dagaaladii inay weli socdaan. Madaxweynaha Soomaaliyana isbuuca dambe uu tegi doono jiidaha hore dagaalka, uuna soo laba kacleyn doono dagaalkii lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya dhibaatada haysata waxay tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleed walba markii dhulkiisa la xoreynayo wuxuu leeyahay madaxweyne 3 milyan ama 4 milyan oo doolar oo aan ku xoreyno meeshaan keen. Taas daraaddeed marka hadduu keeni waayana ciidamada maamul goboleedka laba shaqeynayaan, hadduu keenana lacagta inta la cuno ama hal tuulo ama laba tuulo la qabtaa laleeyahay haddana madaxweyne afar kale keen. Marka madaxweynaha qadaraasa ku socdo waa nin ay ka go-an tahay soomaalinimada, waa nin ay ka go-an tahay in dhulka xoreeyo, waa nin ay daacad ka tahay inuu wax qabto, laakiin garbihiisa ayaa dilan, garba dilan ayuu ku duulayaa. Mar haddii garbaha aa kula duulaysan ee kula shaqeynayninna horumar ma gaari kartid. Maamul goboleedyada shanta ah ee ku hareeraysan Xasan Sheekh Maxamuud ma rabaan in Shabaab la xoreeyo, ma rabaan dalka inuu hal dhinac isla maro, ma rabaan in doorasho qof iyo cod dhacdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku daalaa moogiye horumarka meeshaas ka dhici lahaa iyo guulihii dowladda Soomaaliya ay gaari lahayd maamul goboleeda hortaagan shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan sidoo kale inaga raaligelinaa safarka Muuse Biixi Cabdi oon ku sheegnay qodobada furfuritaanka horumar dalka Jabuuti yahay ayaa ahaa dalka Ingiriiska. Xaaladda Etoobiya aad bay usoo karaar qaadatay. Itoobiyana waxay ku dhawaaqday colaad ka dhanaha ummadda Soomaaliyeed. Xaaladdu aada iyo aad bay u adagtay, marba marka ka dambeysana weji hor leh ayay yeelan karaan colaadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Etoobiya iyo hanjabaadaha hawada laysu maranayo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.